Wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa walaalaha yimid xafiiska golaha siyaasadda ee horumarinta Mudulood iyagoo cabasho ah. Tani waxay ila tahay way ka duwan tahay cabasho, waa dad gardarro qaawan sida ay noo muuqato ama aan aragnaba lagu soo qaaday. Waxyaabaha yaab kale oo aan weli aanan arag ayaa waxaa ka mid ah qof aan sheeganayn milkiyad dhuleed, qof aan sheeganayn shaqo uu ku leeyahay, iyo dad inta isbahaysto iyagoo qabiilah, weliba meelaha ay maamulaan dowladnimada meesha uu salka sarraysa ah, oo wasiirkii wasiiru dowlaha madaxtooyada oo xafiiskii madaxweynaha fadhiyo, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka ee dowladda hoose fadhigeedii ugu weynaa iyo go'aanadii la qaadanayay kii labaad ka ahaa, iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Runtii waa wax laga xumaado. Annaga waxaan aragnay markii ay noo soo dacwoodeen dadka walaalaha ah ee cabashadan aadka u daran wato, waxay nala wadaageen dukumentiyo ay wax ku leeyihiin. Waxaan soo dhoweyn lahayn haddii wasiiru dowlaha iyo ninka kaleba mid haddii uu dhihi lahaa waxaan wataa dukumenti sharci ah oo dhulkaas aan ku leeyahay, asoo shaksi ah uu dacwoonayo, waa soo dhoweyn lahayn. Dadkii midna waxaan dhihi lahayn shaksiyaa dacwoonaye, maxkamad ku kala baxa. Laakiin way ka timid in lala yimaado ciidan wejiga u duuban yahay oo aan la aqoonin, Shabaab muu ahaa ma naqaano, laakiin dadku waxay noo sheegeen in muxuu ahaa Abshir Bukhaari iyo Macalin Mahdi inay tageen meesha oo ayaga ay degeen, shaqaalo masaakiin ah oo maalintaas joornaati inay helaan u yimidna ay soo xirxireen, hanti meesha tiilana ay ku takrifaleen, gaadiidkii dhulka lagu samaynana ay soo xirxireen. Waxaas waxay ka soo horjeedaa run ahaantii nidaamka dowladnimada ah, waa ka soo horjeedaa. Waxaa kale ay caqabad ku tahay nidaamkii heshiiseed ee iyagu ay wax ku noqdeen, dastuurkii ay wax ku noqdeen inay ummadda ku hogaamiyaan nabad iyo siyaasad midaysan oo dalkan wax tarayso. Hadday noqotay in inta laiska tuuro oo guddoomiyihii gobolkii, duqii magaaladii hore, go'aankii iyo muxuu ahaa heshiiskii uu isaga soo saaray oo ansixiyey, kansarayna kii ka horreeyey, maxkamaddii gobolka Banaadirna ay ansixisay una samaysay qodob dastuuri ah oo arrinkaas taageerayo, kadibna maxkamaddu ay amartay waxaa la yidhaahdo fulin qodobadaas lagu heshiiyey, in guddoomiye ku-xigeenka uu yidhaahdo guddoomiyahaygu wuxuu ansixiyey, wuxuu ogolaaday kuma qanci karo, wax la dhegeysan kara maaha. Runtii waa waxyaabaha dadkan soo kiciyey. Waxay dareemayaan in si qabiilnimo ah looga boobayo dhulkooda. Annaga waxaan taageeraynaa oo aan ku garab taagannahay dukumentiyada aan gacanta ku hayo oo ah guddoomiyihii iyo gobolka Banaadir iyo duqii magaalada 2019 Cumar Finish go'aankii uu ka gaaray dhulkaas oo asagoo guddoomiyihii gobolka ah oo saxiixay, faafreeb iyo faafinna ku sameeyey, asaga oo baaritaan sameeyey go'aankii uu qaatay. Waxaan dhihi karno oo kaliya waxay yihiin sharcigaas ayaan taageeraynaa, go'aankaas ayaan taageeraynaa. Cidda dhahayso guddoomiyihii gobolka waxa uu soo saaray iyo go'aankii uu qaatay ma taageerayo, macnaheedu waxay ula jeedaa anigu qabiilan ah, qabiilna ma boobi karto. Waxaa xiga warqadan kale oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir arrintaas ayada ah markii guddoonkii gobolka Banaadir uu soo gudbiyey, baaritaan kadib, is-ixtiraamid iyo hoobin waaxda dhulka dowladda hoose markii la sameeyey, maxkamaddii gobolka Banaadir waxay xukuntay dhulkaas inuu yahay dhul la kansalay, dibna loo sharciyeeyey. Waxayna raaceen guddoonkii guddoomiyaha, go'aankii guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ayay raaceen. Ma jiro marka ruux dhihi kara labadaas warqadood oo dukumentiga ah iyo tan saddexaad oo sheegayso fulin in la fuliyo go'aanadii maxkamadda gobolka Banaadir iyo go'aankii guddoomiyaha gobolka Banaadir haddii la soo saaray, oo aan ka xumaanay dad afar ah oo isku beel ah oo aan qabiilkoodii ka socon oo cid soo wakiilata ayna jirin oo ayaga issoo mutaxay inay intaas ku adkaysan karaan, aniga ma aaminsanayn. Haddana adiga oo joogo madaxtooye.